Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya oo gaaray dalka Serbiya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogashaha ku fulisay laba dhagar qabe oo ka tirsan khawaarijta. Warbaahinta qaranka oo hesha muuqaalo muujinaya jabka khawaarijta lagu gaarsiiya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay Afghanistan oo korortay. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo intaasi ka dhameystiran. Waana habeenimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Serbiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimada dalka Serbiya, halkaasi oo uga bilaabo doonto booqasho rasmi ah oo la xiriirta xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Serbiya ayaa ka wada hadli doona arrimo muhiim ah oo ay kamid yihiin iskaashiga ganacsiga, wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo isdhaafsiga tacliinta iyo dhaqanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay laba dhagar qabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Cabdifataax Cusable Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyay.
Waxa ay lahaayeen xuriyad iyo nolol ay hagtaan oo ay sida ay doonaan uga mushaaxi kareen dalkooda, waase ay soo lumiyeen fursaddaasi bacdama ay ku xadgudbeen xuriyadda iyo badqabka dadka kale. Muudey iyo Maaxii subaxan ayaana bannaanka looga soo saaray xabsiga dhexe ee Xamar si loo mariyo ciqaabta dembigii ay galeen, loona ilaaliyo nolosha aadanaha iyo danta guud. Markii gabadheeda ay ugu dirtay biyo uu cabo ayuu nafta dhaafiyey Allah u raxmaday marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed. Shakhsiga dhagartaasi bahalnimadaha geysana waa Ibraahim Aadan Nuur Muudey. Degmada Jilib ayuu isaga qoray jidiyey jahadiidka oo wakhti habow ah ku jiray, waxaana durbaba loola soo cararay Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ceelasha biyaha ayaana lagu baray isticmaalka birjimka, isagoona loo qaatay weliba si deg deg ah qaybta dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir. Shaqadii koowaad ayaana ahayd in Weedow uu ku dilo muwaadin uu soo basaasay horjoogihiisa Maajid. Khadarta Alle iyo fajignaanta wakhtigaasi ee laamaha amniga, fashil ayuuse ku dambeeyey qorshahaasi. Isku daygii labaad, 1dii bishii koowaad 2024, abbaare qiyaasay bacdul casr, waxaa degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Kacaan, uu ku dilay Khadiija Siyaad Maxamed oo afaafka hore ee gurigeeda ay wada fadhiyeen gabar ay dhashay. Si uu u dago dilaaga ayuu ka dalbaday marxuumadda biyo uu cabo. Gabadheedii ayaynu u adeejisay oo doontay biyaha. Marka halkaasi ay joogtana waxa uu helay fursaddii uu sugayey. Saddex baalooto ayuuna ku dhuftay marxuumadda oo ahayd maamooyinka ka shaqeeya nadaafadda degmada Hodan. Dhacdadaas waxaa isla goobta dilka uu ka dhashay kaga jawaabay ciidamada amniga ee booliiska. Isla goobta ayayna ku qabteen dhagarqabaha baxsadka ahaa. 9kii bishii shanaad 2024 ayaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka. Dhegaysi kadibna maxkamadda ayaa xukun dil toogashaha soo saartay 18kii bishii shanaad 2024, kadib markii ay ku hesheen uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah, una qaabilsanaa qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgelayay gobolka Banaadir, ee islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid ahay shaqaalaha nadaafadda ee degmada Hodan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, khawaarijta dhexdeedana looga yeeri jiray Yoonis iyo Maaxi, ayaa isna keliya fakhri inay ismaacsalaamiyeen uga soo tegay Hargeysa ilaa uu soo gaaray Jilib si uu ugu biiro khawaarijta uuna ka noolaado daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Tababar uu kaga soo baxay tuulo hoos tagta degmada Saakow kadib ayaa loo soo diray inuu ka mid noqdo jabhad gobollada Shabeellooyinka ku dhuumaalaysata, isagoona ka qayb qaatay weeraraha arbushaada oo badankood ka dhacay gobolka. 4tii bishii afraad 2024 ayuuna ka mid noqday koox jabhad khawaariijta ka tirsan oo weeraray guri ku yaalla xaafadda Daynile, kuna dilay marxuum nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale, sidoo kalena ay dhaawaceen Cabdulaahi Maxamuud oo hooyga nabadoonka ku sugnaa.
Kadib waxaa lanoo sheegay in weerar lagu yahay, la weerarayo guri. Gurigana waxaa lanoo sheegay inay degan yihiin ciidan, laba ciidan, laba nin oo qof oo ciidan ah. Waxaa lanoo sheegay guriga dadka jooga inay hubeysan yihiin. Waxaa kaloo lanoo sheegay guriga macnaha inuu dadka jooga hubeysan yihiin oo macnaha in la digtoonaado.
Marka aduu warbixintaas la siiyey, macnaha in hawsha loo socday hawl caynkaas tahay. Xabad baan la kulanay, waa habeen madow, anagu waxa ma arkayno. Hal mar bay xabad noogu bilaabantay. Abaar baa la isku daahay, dadka guriga ku jiraan adigu way hubeysnaayeen, kuwa lagu degdegi kari waayey, gurigii hore looma geli karayn.
2dii bishii tobnaad 2024 ayaana falkan loo soo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Garmaqal kadib, garsoorka ayaana 13kii bishii tobnaad 2024 ku xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta. Fagaaraha fulinta qisaasta ayuu warbaahinta kula hadlay xeerraaliye Gaashaanle Ismaaciil Cumar Abshir toogashada kadib.
Maantoy taariikhdu tahay 1da bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Ibraahim Aadan Maadey oo loo qisaasay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid aheeday shaqaalaha nadaafadda degmada Hodon. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis Imaaxi, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin. 2, Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale. Wabilaahi towfiiq.
Halyeeyada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ugaarsadayaashii ayaana saaka ahaa fuliyaasha toogashada. Fulinta qisaastana waxaa xaadir ahaa ku-xigeenka koowaad ee xafiiska xilaalinta ciidamada, Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif, iyo saraakiisha amniga ee fulinta u xilsaarnaa. Cabdifitaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qaranka ayaa heshay muuqaalo jabka lagu gaarsiiyey khawaarijta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sakariya Qaasim Bagax ayaa warbixintan inoo diyaariya.
Waxaynu kasii tilaabaynaa buundada ee deegaanka Bariire. Kaale tartiibka soo soco, soo soco. Halkan waa buundada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Buundada xilligan waxaa ka noqonaya burbur xooggan oo argagixisada markaasi ay u geysteen si ay markaasi u diidaan dadka rayidka ah ee halkani deganaa inay isaga kala gooshaan. Waxaynu tegi doonaa ilaa iyo gadaal, annaga oo idin tusin doono argagixisada si had iyo jeeraale ay markaasi uga shaqeeyaan dhibaateynta dadka shacabka ah. Daljir, hay seeta xaalkaaga? Howlgalkaa qayb ka ahayd? Haye, raggii xoreeyey Bariiraa qayb ka tahay. Haye, bal buundadan iyo markaa imaanaysa nooga warbaxa.
Wallaahi raggii dhinac walba isku dayeen inay naga istaajiyaan inaan soo gaarno. Sidaas darteed way suurtageli weysay, sababtoo ah haddii aniga aan ka istaagno, dee cid kaloo ka sugaysa ma laha dee inay ka saarto, ma garat? Walaal macaan, Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilaah. Hadeertaana waxaan rajaynaynaa inaan sidaan usii hayno meel walba ay joogaan, sidaana ku baxsanaynaa. Waa daaradka malaya godadkay ka bixin la yidhaahaa cabsida meesha u geysa, ma garat? Way dabar go'ayaan, way dabar go'ayaan. Taliya, guuliyi guuliyo, xooga dalkaa guuleysta.
Buundada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose argagixisada ayaa sidan u burburisay, iyaga oo had iyo jeeraale ka shaqaynayo dhibaateynta dadka rayidka ah. Buundadan waxaa isticmaali jiray dadka deegaanka ah, siyaabo kala duwan ayayna markaasi kaga faa'iidaysan jireen, ayaga oo gedigan webiga inay kaga gudbo gediga kale markaasi u gudbi jiray. Marka aan soo gaaraya buundadan, waxaan ku soo gaaray geesyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaynu kasii tilaabaynaa buundada ee deegaanka Bariire. Buundadan waa tii hore oo markaas argagixisada ayaa burbur aad u xooggan u geystay. Waynu ka tilaabnay buundada. Haatan waxaynu taagannahay dhanka kale ee markaasi webiga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Kaale tartiibka soo soco, soo soco. Haatan waxaynu kasii gudbaynaa dhanka kale ee webiga, annaga oo markaas doonayno xaafadaha kale ee markaas deegaanka Bariire in aynu markaas u tallaabno. Argagixisada waxaana loo sheegay inta aynu soconay dhanka kale ee webiga in halkan taallo mooto oo ah mid ka mid ah waxyaabihii argagixisada ay isticmaali jireen. Geesiyada ayaa markaana ka soo qabsaday mootadan. Waxay qayb ka tahay howlgalkan haatan ka soconayo deegaanka Bariire ee duufaanta aamusan. Agabkii markaas ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo qabsadeen mootadan iyo gaadiid kale, hub iyo risaas iyo sidaas oo kale dad noolnool ayaa lagu qabtay howlgalka deegaanka Bariire. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya deegaanka Bariire ee gobolka.
Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa degmada Cadaado ka daahfuray tababarka shaqaalaha diiwaangelinta dadweynaha. Maxamuud Cabdi Dirshe ayaa faahfaahinta warkan Cadaado inooga soo diray.
Tababarka howlwadeenada ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ayaa maanta waxaa degmada Cadaado ka furay wakiilo ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Cadaado.
Maxamuud Kayfane oo guddiga doorashooyinka qaranka wakiil uga ah howlaha degmada Cadaado tababarka furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka si shaqada sugaysa ay si hufan ugu gutaan.
Maaragtay, tababarkeenaan dhowr beriyuu socon doonaa. Guddiguna mar kasta wuxuu dardar geli doonaa shaqada uu ka wada degmooyinka oo maaragtay maanta Cadaado la soo gaaray. Waana bilow hawshaani, hawl isdaba joog ay noqon doonta haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa idinku dhiiragelinayaa inaad tababarka uga faa'iidaysataan si wanaagsan. Waxaa la yidhi cirku intuu da' ayaa la doogtaa. Inta tababarayaashu idiin joogaan si wanaagsan tababarka ula socda. Hadhow waxay idinka caawin doontaa goobaha shaqada markaad tagtaan inaad waajibaadkiina si wanaagsan u gudataan. Ujeedka ugu weyn oo tababarkan loo qabanayana wuxuu yahay in laga helo degmada howlwadeenno ku filan shaqada uu ka rabo guddiga doorashooyinka inuu xaggan ka qabto. Degmo kasta shaqada laga qabanayo bannaanka loogama keeno shaqaale, shaqaalaheeda waxaa laga xushaa degmada dhexdeeda, waayo ayagaa degan, ayagaana xaq u leh inay ka shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye ayaa marxalad muhiima ku tilmaamay in maanta la joogo diyaargarowga doorashooyin toos ah oo fursad siinaya shacabka, isagoo xusay inay kala shaqaynayaan guddiga hirgelinta hawshan.
Shaqada socotahay shaqo marka ugub ah oo annaga naga bilaabanaysa ma aha, shaqo annaga nagu dhammaan doontana ma aha. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa in ay si guul ah ay degmadan shaqadaasi uga qabsoonto, degmada dadkeedu ay ugu wacyigashan yihiin oo diiwaangelinta ugu badanna laga samayn doono inay noqontana waan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Arrintaas guddigaan kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo, dadkana waa wacyigelin doonaa, waxaana ku wacyigelin doonaa dadka haddii Alla idmo inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan u sheegaynaa dadkeenna in populationka iyo dadka doorashada u dareeri doona inay tahay waxa degmooyinka ay ku tartamayaan. Sidaas daraaddeed qof walba ee ku nool degmadan Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada waxaan rabnaa inaan ku dhiirogelinno, u sheegno, ku tartarsiino inuu isdiiwaan geliyo haddii Alla idmo.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka.
U xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa kulan wadatashi ah la qaatay dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan doorka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha xil saaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb qaatay dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ku soo bandhigeen su'aalo ku aadan kaalinta ay ka qaadan karaan dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelka qodobada dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Abukaati Burhaan Aadan Cumar oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka iyo hadafka loogu yeeray looguna soo bandhigay dastuurka haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii sharaf weyn waxaa noo ah maantay inaan halkan kula kulmayno oo kulan dadweyne aan la yeelanayno dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ugu muhiimsan waxay tahay oo aan rabno dood xog in la siiyo oo arrimahan ku saabsan doorka aad ku leedihiin, idinkuna aada muujisaan, taladiinana aan dhegeysan haddii Ilaah yiraahdo. Saad ogtihiinba, dhalinyarada iyo haweenkuba door aada u weyn bay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka. Dadka stakeholderska ah ama hay'adaha dowladda markii laga soo tago, waxaan sameynay oo si gaara runtii qayb weyn uga ahaa markii la tashiyada la sameynayay, kulamo waaweyn baan la yeelanay oo doorka ugu weyn ay lahaayeen, siiba dhalinyaradu qayb weyn bay ka lahaayeen.
Xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Siciid Cawke, ayaa dhalinyarada iyo haweenka sheegay inay lafdhabar u yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka.
Shaqo badan baa dastuurka laga soo qabtay oo saa ka warqabtaan sanadkii hore afartii cutub ee ugu horreysay ee weliba markii ugu horreysay baarlamaan intoo la horgeeyo ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan. Annagoo guulahaa daba soconnaa ayaanu isla sanadkanba waxaanu bilownay inaanu sii wadno oo shanta cutub ee ku xigtay, cutubka shanaad ilaa sagaalaad, la tashiyo tiro badan leh dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, hadday tahay dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, Ardayda jaamacadaha iyo academicianska dhammaantood aanu ka ururinay aragtiyo.
Kulanka ayaa waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare, Senator Naciime Maxamed Xasan, waxaana ay ka hadashay doorka haweenka ee ku aadan dhammaystirka dastuurka.
Marka horta imika xukuumaddan Dan Qaran aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhiirigelinta iyo focuskay saareen in dastuurka in dub loo furo oo dub loo qalo oo bulshada loo soo bandhigo in laga shaqeeyo. Guddiyada ka shaqeeya iyaga sidoo kale, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga parliamentarianka ah iyo wasaaradda cadaaladda hogaamisa, iyaguna shaqo aad u weyn bay ka qabtaan oo waad ogtihiin ilaa iyo xitaa safaro dhaadheer oo wadamo dhaadheer inay u tageen si ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan fikirkooda iyo waxa ka dhex guuxaya ay soo gudbiyaan.
La taliyaha sare ee ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Doctor Khayre, oo isaguna hadal muhiim ah goobta ka jeediyay, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in doorka dhalinyarada uu yahay mid muhiim ah loona baahan yahay inuu ka dhex muuqdo wax ka beddelka dastuurka.
Dhalinyarada hadda sidaan sheegnay, dhalinyarada waa markii oo tirakoobkii u dambeeyey oo guud manaa aaday u badan yihiin oo dadka bulshada Soomaaliyeed inta badan ba dhalinyaro waa. Macnaa marka muhiimaddana waxay tahay xuquuq ayay ku leeyihiin badan dalka. Maanaa mid waa muwaadinimadii. Dastuurka cutubka labaad oo dhan wuxuu uu si fiican u sharaxayaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay kulanka dadweyne ee ku aadan doorka haweenka iyo dhalinyarada ay ku leeyihiin dhammaystirka dastuurka ayaa fikradahooda ka dhiibtay kulankaasi.
Guddiga waxaa weydiinayaa sidee loo hubin karaa in codka iyo talada naafada si dhaba loogu daray dib u eegista dastuurka?
Madalada sidaan oo kale la iskugu imaanayo, weliba dastuurka maadaama uu yahay xaqa muwaadin walbo uu yahay, ma jiraa kulamo sidaan oo kale inaad u qabataan gobolada, weliba gobolo ma iskugu jiraane dhankaa iyo miyiga, because iyagaba xaquuqay leeyihiin dhalinyaraha ku nool?
Marka way la faday dowladda intii laku helo way waajibka ahaa walbarasho, laakiin way wahaa walbarashadii may hay, caafimaad may hay, dadkina way waa canshuuro biyaayan. Marka way la faday dowladda ajenda nooca ka degan dastuurka.
Gabagabada kulanka ayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxay sheegeen in kulankani uu yahay mid ka mid ah kulamo dhowr ah oo soo socda, kuwaasoo lala yeelan doono bulshada qaybaheeda kala duwan si loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, aragtiyada bulshaduna ay qeybo muhiima uga qaataan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha iyo saraakiisha ku wehelisa socdaalkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaaka ku soo dhoweeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, kusimaha duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan. Imaanshaha taliyaha ayaa iyadu qayb ka ah dadaal la doonaya in lagu tayeeyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka howlgala deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo uu tababar ugu soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababarayo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana muddo dhowr bilood oo uu tababar kaga soconayay xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo. Maahan markii u horreysay oo taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana taliyuhu dhowr jeer oo kusoo lalaabtay magaalada Gaalkacyo uu sheegay in magaalada Gaalkacyo ay noqon doonto xarun ka mid ah xarumaha lagu tababaro ciidamada asluubta Soomaaliyeed si loo xoojiyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada difaaca qaranka Soomaaliya. Haddii hore ciidamada asluubta oo qayb uga ahaan jireen ciidamada ilaalada xabsiyada, balse haatan ciidamadu ay kaalin ka qaadan doonaan qorshaha la dagaalanka ciribtirka khawaarijta. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir hordhac ah oo ku saabsan hanaanka wada shaqeynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka. Nimco Xasan Cali ayaa ka warameysa.
Shirkan horudhaca ah ee hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, kaas oo looga hadlayay isbeddelka dhaqaalaha waara. Ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socotay wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah ee wadanka ka howlgala iyo marti sharaf kale. Tiirka dhaqaalaha oo ah mid muhiim u ah Soomaaliya ayay maanta aada u gorfeeyeen madaxdii kulanka kasoo qayb galay. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashani kasoo qayb galay ayaa inooga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay maanta.
Kulankan oo ku saabsan hordhac, weliba qeybta maaragtay economic transformationka pillarska ah, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Halkan waxaa ka dhacay dood wax ku ool ah aan contributionkayga ku darsanay. Runtii waana u diyaarsanahay shirkaas. Waxyaalihii iyo qorshayaashii lagu maaragtay shirkaa lagu soo bandhigi lahaa baan halkan iska maaragtay wax iska weydiinay, wax badanna waanu isla maaragtay falanqeynay. Runtii waxaan rajeynayaa shirkaas inuu maaragtay guulo waaweyn kasoo bixi doonaan.
Shirka oo ku saabsanaa shir horudhac ah looga hadlaya hanaanka wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo UN-ka, gaar ahaan qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029. Gaar ahaan shirka maanta waxaa looga doodayey tiirka dhaqaalaha oo ay isku wada jiraan hay-ado badan oo ka qayb qaata fulinta tiirkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa sheegay in tiirkani uu yahay mid la rabo in looga maarmo dhaqaalihii looga baahnaan lahaa dowladaha shisheeye, islamarkaana la doonayo in si hufan looga shaqeeyo.
Wax badan baan uga kaaftoomaynaa haddii dhaqaalaheena uu horumaro. $26 billion u ahaa haddaan qaldanayn, 26 bilyan oo dollar baa la rabaa. 6 bilyan halka ay ka imaanayso private sectorka, international community-ga ama donorskana in yar ay ka imaanayso 5 bilyan ah, iyo inta kale oon ka filayno in dowladdu iyada ay kabto. Waxaa looga fadhiyaa marka madashan iyadu oo ay ku kooban yihiin ama ku dhan yihiin dhammaan hay-adaha ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha oo dhinac walba ah inay xoogga saaraan tan oo ay nagala shaqeeyaan sidii barnaamijkan hadda UN-kan kala shaqeynayno country frameworkooda ah ee 5ta sano raba inay nagula shaqeeyaan inaan mid mid dul istaagno. Waxaad moodaa badi inaan xiiseynayno siyaasadda iyo amniga iyo wax badan aan gelinayno waqti, laakiin meesha aan rabno inaan ku kobacno oon ku kordho dalkan ku hormaro waa qeybta dhaqaalaha. Waa meesha aan rabno inaan ugu maarano in aan wax ka sugno dowladda shisheeye. Waa meesha aan rabno in haddii ATMIS ay baxayso sanadka xiga, dhaqaalihii lagu taageeri lahaa ciidankeena, lagu dhisi lahaa dowladnimada, waa meesha ka imaan lahayd. Marka waxaan rabaa in aan dhammaan asxaabta ka socda hay-adaha dawliga ee ka shaqeeya dhinaca dhaqaalaha in si dhow arrintan aan isula eegno. Waxaan rabnaa in wiigan dabiiqadiisa uu naga soo dhammaado UN country framework, heshiiskan UN-ka ee nagala shaqeynaya. Waxaad hadda Etienne kolliga halkan fadhiya FAO ka shaqeeya uu muujinayay in ay tahay markii u horreeyay oo si habsami leh loo qabto UN country, dowladdu ay si qoto dheer ay uga shaqeyso, wadatashi u geliso, la tashiyo badan u geliso, in aan macnaha wax ku yeelano ama aan inaga hor tabin ka yeelano barnaamijyada UN-ka ay ka shaqeynaya si ay ula jaan qaado qorshaha isbeddelka qaran ee dalkan dowladdan dan qaran ay howlgelisay March 17-kii sanadka kan. Marka waxaan idinka filaya inaan waqti badan gelino, hadalkeena uu yaraado.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa buugaagta manhajka qaranka gaarsiiyey ardayda wax ka barata magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamuud Ilka Xase ayaa faahfaahinta warkan Beledweyne inooga soo diray.
Haddana waxaan rabnaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, inaan ku wareejino manhajkii dugsiga sare, gaar ahaan galaaska 12aad, guddoonnada waxbarashada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori. Waa mahadsantihiin saad naga gudnantana, waa idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifitaax Dhaqaan Cumar oo ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada degmada Beledweyne iyo kormeerayaasha waxbarashada heer gobol iyo degmada gobolka Hiiraan ayaa buugaag iyo manhajka waxbarashadaba ku wareejiyey guddoonada iyo maamulayaasha iskuullada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan si aanay habsan uga gelin waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee wax ka baranaya iskuullada ku yaala degmooyinkaasi iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo qawaaritu ay kasoo barakicisay islamarkaana soo gaaray deegaanada iyo degmooyinka xorta ee gobolka Hiiraan, una qaybiyey buugaagta iyo manhajkaba ardada intay nasiib ku heshay in qoysaskooda ay kusoo barakacaan magaalada Beledweyne. Waxaana loo asayay ardadan in waxbarashadooda ay kasii wataan iskuullada Mujamac iyo Xaawataake ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan.
Saakay ardada soo barakacay ee dagaaladii deegaanadii dagaalada ka dhaceen kasoo barakacay degmooyinka kala ah Moqokori iyo Maxaas iyo deegaanada iyo dugsiyada hoos yimaada labadaas degmo, hadday ahaan lahayd dhinaca Maxaas sida Waabweyn, Teedaan, Goobo, Sulmo iyo dhinaca kale Moqokori oo ah Moora Ari, meesha la yidhaahdo Xaawo Gadiid iyo deegaanada ku hareereysan iyo Dibugal iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan, ardaydii kasoo barakacday ee kusoo barakacday magaalada Beledweyne ayaan maanta waxaan u sameynay booqasho iyo gurmad bilaaba. Waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii ah oo heer gobol iyo heer degmo, maamulkii wasaaradda waxbarashada degmada Beledweyne iyo maamulkii gobolka ee wasaaradda waxbarashada intaba ah, waxaan ku soo dhoweynaa degmadan Beledweyne reer Moqokori iyo reer Maxaas, haddii heer wasaaradeed, madaxdii wasaaradda, maamulayaasha dugsiyada iyo ardadii intaba. Waxaanan diyaar u nahay karaamkeenna iyo intay awooddeenna aan ka qaadan karno inaan la garab istaagno. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan saaki keennay halkan manhajka galaaska 12aad, galaaska 12aad dugsiga sare manhajkoodii aan waxaan ku wareejinaynaa saaka madaxda degmooyinka Moqokori iyo Maxaas. Sidoo kale hay'adda Save Children ay nagala joogto walaasha Aamino, ayagana waxay noo keeneen saakay buugaagtii ardada ay wax ku qoran lahaayeen iyo qalimaantoodii, iyagoon kala harin, hoose, dhexe, sare intaba buug iyo qalimaan intaba u keenay. Waa mahadsanyiinaan leenahay reer Save, waanu mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa hay-adaha kale ee gobolka joogo inay ku daydaan Save Children waddada ay martay, ayagana ay soo maraan. Ardadii dugsiga saraan sheegnay, xaggey jiraan ardadii kale? Ardadii kale waxay joogaan dugsiga Xaawataako ee isna magaaladan Beledweyne. Haddana waxaan rabnaa hadduu Ilahay yidhaahdo inaan ku wareejino manhajkii dugsiga sare, gaar ahaan galaaska 12aad, guddoonada waxbarashada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori.
Daawadayaal, warka habeenee TV Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda, tirada dad ku dhintay dhulgariir ka dhacay Afghanistan ayaa korortay. In ka badan 600 oo qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen dhulgariir cabirkiisu yahay 6.0 oo ku dhufta bariga Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Taalibaan. Dhulgariirkan ayaa ruxay dhismayaal laga soo bilaabo Kabul ilaa caasimadda Bakistan ee Islaamabad. Waxaa xogta ilaa iyo hadda la helayaa. Aagga fog ee dhulgariirku ku dhufta ayaa adkeynaysa in la ogaado tirada saxda ah ee ku waxyeelowday dhulgariirka, iyadoo dhanka kale ay saraakiishu ka digayaan tiro badan oo dhimasho ah. Tobaneeyo guri ayaa burburka hoostiisa ku jira, sida ay sheegeen ilwareedyo ka tirsan xukuumadda Taalibaan, halka ay saraakiishu sheegeen in dhammaan tuulooyin burbureen. Daawadayaal, warka habeenee TV Qaranka Soomaaliyeed oo idiin tabinaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciisana halkaas ayuu nooga dhan yahay. Nabadgelyo.